Tababarkani oo muddo 2 casho ah ka socday Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabisay dalladda UNITA oo taageerta dadka aanu laxaadkoodu dhammayska tirnayn, waxaana lagu gorfaynayay doorka ay warbaahintu ku leedahay horumarka bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dadka aanu codkoodu meel dheer gaadhayn. Tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, Xildhibaan Bidhi, guddoomiyaha dalladda UNITA, Marwe Seynab Cabdi Yuusuf. Markii uu soo gunaanadmay tababarkani, waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Dheere oo ah khabiir saxaafadeed, islamarkaasina ahaa barihii soo jeedinayay tababarkani, isagoo ku dheeraaday habkii ay warbaahintu uga shaqayn lahayd horumarka bulshada, sidoo kalena loo garab istaagi lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Kamida dad maxay ahatay laxaadka wax ka qaba oo iyaguna aan bulshada si toosa ula wadaagin wadatashiga iyo maxay ahatay go'aaminta iyo guddoominta intaba. Suxufiyiin ahaan in laga qayb qaato sidii bulshadaas looga qayb gelin lahaa inay iyaguna heli lahaayeen war sugan oo saxan, sidoo kalena iyagana fariintoodu ay gaari lahayd dhulka talada lagu gooyo iyo.
Dhanka kale, waxaa tababarkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey maamulka degmada Burco oo ugu horeeyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo Xildhibaan Bidhi.
UNITA iyadoo soo qaban qaabisay qofkan codkiisu meel dheer gaaray gaarsiiya. Suxufigu markuu shaqadiisa gudanayo, waxaa laga yaabaa challenge badan, caqabado badan baa ka hor imaada. War ayaa inta badan la daawadaa, maaha warku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inuu qofku samaysto barnaamij. Waxaan dhiirigelinayaa inaa markaa war duubaysaan aydan gaban, siduu yahay u soo daaya. Wuxuunbaa isku daydaan warka aa hesheen. Hadda annaga wax naga sheegaysaan, diyaar baanu nahay, waayo wayna toosinaysaanoo qaladaadkaygii baa saxaysaan, laakiin waxaan xaq u leenahay in ciddaa wax ka qoraysaan in iyagana weydiisaan warkaa inay warkaas saxiyey. Laba dhinac waa inay eegtaan. Warkaagu markaasuu noqonayaa war saameyn badan oo fiican.
Seminaarkan qabashadiisa baahi weyn baa loo qabay. UNITA aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, oo UNITA marar badan baan aragnay iyadoo dhiirigelinta iyo seminaarada qeyb weyn gobolka ku leh. Ma aha in magac uun la iska qaato urur ama NGO, waa in wax loogu faa'iideeyaa qaranka iyo gobolkaba. Marka Saynab iyo tiimkeeda waan u mahad celinaynaa. Mihnadiinani ninka doonayay inuu mustaqbal ka gaadho, waxaad u baahan tahay dee waktigeeda iyo tacabkeeda iyo samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo saxaafadda dee sharcigeeda intaba runtii inaad ku dadaasho.
Ugu dambayntiina waxaa dhankeeda halkaasi ka hadashay Seynab Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiyaha dalladda UNITA, waxaanay faahfaahin ka bixisay ahamiyadda tababarkani u leeyahay saxafiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sida saxaafaddu ula shaqayso dadka aan meel dheer gaadhsiin codkooda, dadkaasoo ah ay ka mid yihiin haweenka, dadka naafada ah, meel kastaba ha ka ahaadaan naafe ah, iyo dadka dee lagama tiro badne ee laleeyahay yacnigii waa laga tiro badan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ma garanaysaaye dadka si kastaba aad siisaan ahamiyad gaara inay in ma garanaysaay had iyo jeer waxay ka hadlaan siyaasadda, inay ka hadlaan horumarka dadkaas nooc kastaba ha u ahaatee. Qof curyaana markaad aragto waa inaad ahmiyad gaara siisaa, maaha inaad siyaasiga un daba cararto oo aad tidhaahdo siyaasi umaan wareysanayaa. Tababarkana siduu yahay uga faa'iidaysa.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, Burco.